Annaga hadda county Mandera aan ku noolnahay. Countydan dad fara badan baa loo soo xil saaraa. Shantii sanaba dad baa doorataan oo madax baa laga dhigaa. Madaxdii waxaa la rabaa dadka inay u khidmeeyaan, serviceska inay siiyaan, dowladda xilkay u dhiibtay inay ka soo baxaan. Bar laakiin had iyo jeer waxaan aragnaa markiina la doorto oo xilkiina loo dhiiba, dadku inay xilkii sidii loo rabay aanan ka soo baxaynin. Kii xilka loo dhiibay uu maaragtay meel kale uu la aadaya, hantida loo dhiibayna meel kale lala aadaya. Maanta Soomaalida Mandheera ku nool ama gobolkan Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa, hantida la siiya haddii la qiyaasa, dowladaha qaar Africa hantida leeyihiin iyo lacagta ay leeyihiin, miisaaniyadda budgetka la siiya wadamada qaar Africa ku nool iyo inta Mandheera iyo Wajeer, Gaarisa la isku daray la siiya isku mid ah. Laakiin macal asif markaad socotidna waxaad arkaysaa magaalo intaan la ego Mandheera oo kaleeto biyo lahayn baad arkay, magaalo intaan la eg baad arkaysaa oo mugdi ah oo nal aan lahayn. Wajeer baad aadaysaa waa caynkaas, Gaaris baad aadaysa waa caynkaas. Laakiin dowlado waxaa jiraan Afrika ku yaalla oo West Africa ku yaalla oo miisaaniyadoodina ay gaaraynin 300 milyan oo dollar sanadkii, waa inta la siiya Mandheera iyo Wajeer iyo Gaaris, laakiin naga sii horumarsan. Maxaa yeelay dadku waxaa weeye xilka loo dhiibay ka soo baxaan, hantida loo dhibay meeshii la rabay bixinayaan. Annaga laakiin Soomaalida waxaa waa maanta duu ninka xildhibaanka imaada, mid walba maskaxdayna waxaa ku jirta: war ninkan maanta nafaas u haysaa bal xoogaa waxaan ka soo qaadna. Asagana marka wuxuu leeyahay dadkan wax un sii ma ogii, wax u qaba ma jirta meesha. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa arrinta akhlaaqda ilmaha. Ilmahan baa hadda mustaqbalka iska leh, inay noqdaan sidii kuwii hadda maanta joogo xilka haya ma rabna, inay isbedelaan aan rabnaa insha Allahu tacaala, ay noqdaan kuwa kasii fiican oo dadka u shaqeeya oo hantida dadkana iska ilaaliya oo maaragta xilka ammaanadana la iska ilaaliya. Waxaasoo dhan baan rabnaa inay noqdaan. Midda labaad.